Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Habartaada hoos.
Mar kale, mar kale, mar kale.
Ayaan habartaada hoosdhaya haqaashaada iiqal waa heereen. Aan habartaada hoosdhaya hashaa.
Ha, Mudulood, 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 Mudulood nabad haysta, xoog badanah, xoog badanah. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay, waxaan arag shiribka iyo ciyaaraha, shiribka iyo shirka isdaba yaal. Adduunyoy, adduunyoy, adduunyo, markaad nabad haysato, markaad nabad haysato ee aad shiribkaaga iska kublaysaydo, ay kuugu jirto sheekadu, yaa inta cadaawaha iska dulqaado, fiicnaan badana, fiicnaan badana. Nimankii Mudulood ahaay caalamka waa ka yaabsadeen. Horta caalamka waa ka yaabsadeen. Galabta wax kale ka hadli maayo, waxa aan ka hadlayo waa ciyaaraha dhaqanka Abgaal Ismaan iyo sida ay bahasha u tumaatinayaan. Bal daawasho wacan. Markaad daawanaysid Mudulood inta dhulkooda xuraystay, deegaamadoodii nabad ka dhigtay, caafimaad iyo barwaaqo ku shiraya, nuucaan oo kaleetood ee iska kublaysanaya, xaa fiicnaana, xaa fiicnaana. Laakiin waxaa ciil iyo caloolxumo qaba, waxaa ciil iyo caloolxumo qaba oo cuqdad caawa la hoyanaya ninkii halgankii la galay ka haray, ninkii aan gelin ee weli qabanqaabo ku jira, kaas yeelkiis. Laakiin haddii magacaaga mar lagu dhawaaqay eed hub iyo rag intaad diyaarsatay, aadan gurigaagina jirin, dagaalkina jirin, ciil iyo caloolxumo adigaa qaba, ciil iyo caloolxumo adigaa qaba, ciil iyo caloolxumo adigaa qaba. Bal aan shiribki ku nasanno. Allo alleh, allo alleh, allo alleh. Mudulood xoog weynaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Deegaankaa tagtaba dalxiisyada ayaa saas isaga daba durduraya, saas isaga daba durduraya. Cayaaraha dhaqanka xowli ayay ku socdaan. Dhulkii ummaddii joogtay afkay wada furatay. Shiribka ayaa meel kasta dadka saas loogu soo dhowaynayaa, xoolahaa iska qalan. Ilaahow adaa mahad leh, Ilaahow adaa mahad leh. Mar haddaad guulaysato oo geygaagu nabad yahay ee goobahaaga loo dalxiis tegayo ee taariikhda baal dahaba aad uga qoran tahay, qalinka lagula dhigayna ou dahab yahay, dad adaa u nasiib badan. Dad badan ayaa caawa taagan: "Allow yaa Mudulood iga dhaliya, awalxaan Mudulood uga dhalan waaye." Wax badan ay caytantay oy afka taagtay, laakiin maantay dad badan ayaa cuqdad iyo ciil qaba. Anigu war la qariyo ma aqaano.
War la qariyo ma aqaano. Soomaali baan ahay, laakiin ummadda reerkaan ka ahay waa aqaana. Ummadda reerkaan ka ahay waan aqaanaa. Dadkaanaan ka ahay aad arkaysid, bal fiiri.
Habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaaya, qashada iqal waahirin aan habartaada hoos dhaaya, hashaada iqal waahirin.
Noocaasoo kaleetood, reerkaasoo kale markaad ka dhalato, adigaa faa'iido qaba. Waan ogahay caawa dad badan ayaa isoo cay doona, dad badan ayaa isoo jafi doona, laakiin qofna ma caynaya. Anugu dhaqankaygaan ku faanayaa, inaan guulaysta baan sheegayaa, waan dabaaldegayaa, ummadda ayaan dareenkayga u muujinayaa. Ninkay dhihi kara dareenkaaga ha muujin, dadkaagu waxa ay yihiin ha sheegin, ciyaarahaagana ha soo bandhigin, waa nin ma libaax bannaan degayaan ahay. Hayla yaabinaha galabta, galabta hayla yaabinaha. Waaba ila yaabaysiino, waan idoga, laakiin wallahi shaqadayda iyo shuqulkayga maaha. Soomaalinimaduna meel ayay ii taallaa. Maalin Soomaali baan u shaqaynayaa, maalinna dadkaygaan u shaqaynayaa, maalin dhaqankaygaan u shaqaynayaa, maalin dalkaygaan u shaqaynayaa, maalin deegaanadeydaan u shaqaynaya. Yaa ii diidi kara? Yaa dad badan ayaa afka laga qabtay oo dhaqankooda loo xaraareeyey oo dhalashadooda loo xaraareeyey, yaa oo dheefsigooda loo xaraareeyey. Deegaanadeydaan tegayaa, bun baan dubanayaa, murxahayga ayaan karsanayaa, cambuuladaydaan karsanayaa, dameerahaygaan dhaansanayaa, biyahayga tartiib ceelka ugala imanayaa. Yaa ii diidi kara? Yaa ii diidi kara? Yaansa colaadin iyo ceebin uga yeelayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin dhashay ma dhuunto, dhagaxna biyo kuma dhaxamoodo. Galabta waxaan la dabaaldegayaa Mudulloodoo kaliya. Ayaga ayaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaa, guubaabinayaa, garab taaganahay. Soomaali berriyaan usoo laabanayaa. Sida xaqa ahna waa taasaa. Nimaan gurigiisa iyo golihiisa iyo geyigiisa iyo dadkiisa iyo deeqdiisa, deegaankiisa aan meel ku ogayn, ummad wax lama qaybsado. Markaad adigu dalkaaga, markaad adigu dadkaaga, deegaankaaga, deeqdaada aad meel ku og tahay ood dhul iyo dhaqan dheefsi aad yeelato, ayaad dadka wax la qaybsan kartaa. Caawa waan ogahay afkaad furan doontaan. Horta caawa waan ogahay afka ayaad furan doontaan, laakiin nin Soomaalinimada moog ma ihi. Soomaali baan ahay, Soomaali ayaan ahay. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, diintayda waan jeclahay. Laakiin aan mid idiin sheego, aniga dowladda dadka ii jooga xil kasta, xil kasta oo ay haystaan qabiil ayay ku joogaan. Sida aan ognahay, markii la dhisaayey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 4.5 ayaa wax lagu kala qaatay. Anaa qabiil ah uu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa, anigaana qaran ah. Waa runtiis. Qaranka asaa u shaqeeya, qabiilkana asaa wax ku soo qaatay. Baarlamaanka markii la dhisaayey 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Golaha wasiiradana markii la dhisaayey 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday. Qabiil qabiil wax loo dhaafsiiye ma jirin. Sida aan ognahay, 4.5 markii la yidhaahdo, fourka waa Hawiye, Daarood, Dir iyo Raxan Weyn. Hawiyo aan ka bilaabo lambarka koowaad.
Shan wasiir iyo madaxweynaha ayuu xagga dhigtay. Shan wasiir iyo madaxweynaha ayuu xagga dhigtay. Shanta wasiir Mudulood waxba lagama siin. Sababta aan looga siin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhashay. Sow madaxweynihii qaranka ma aha? Sow madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ma aha? Si ninka ummadda Soomaaliyeed fiirsaysa ma aha? Madaxweynaha kaa dhashay darteed anu hal wasiir ma helin. Yowyaa ninka qabiilka ii diidi kara? Daarood shan wasiir iyo ra-iisul wasaare ay qaateen. Beesha Ogaadeen yaa wasiir siiyey? Ra-iisul wasaaraha idinka dhashaa la yidhi. Maxaa la siiyey? Sow ra-iisul wasaarihii qaranka maaha? Sow ra-iisul wasaarihii qaranka maaha? Yaa waxba lama siin. Beesha Direed ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo shan wasiiray qaadatay. Beesha ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaadatay hal wasiir lama siin. Maxaa loo sii waayey? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay qaateen. Sow ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka maaha? Sow ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka maaha? Ha, sow ummadda Soomaaliyeed uma shaqaynayo? Maxaa loogu buusay in ay dowladdu 4.5 tahay? Beesha Raxan Weyn shan wasiir guddoomiyaha baarlamaanka ay qaadatay. Beesha guddoomiyaha baarlamaanka uu ka dhashay hal wasiir lama siin. Sababta loo sii waaye maxay tahay? Guddoomiyaha baarlamaankaa ka dhashay. Sow guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha?